Ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhowaada. Waa walaashin Adna, channelkaa naga daawanaysin waa Adna Channel. Iska soo noqo docno wanaagsan. Please channelkan haddaad ku xusantiin subscribe iyo saara. Maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan la dabaaldego walaalahay yaa reer Somaliland. Soo dhowaada dhammaantiinaba. Aaw dhammaan reer Somaliland, commentiga iska muujiya. Inkastoo keegeygii aniga maanta ciila ihaayo, keegeygi mujeediin inta lasoo wado, inta ka kor, inta ka kor, inta ka yaal, because guriga maadaama aan ku cusbahay, meelaa wax ku duubay iyo wax dhan ma kala kaseyni, xaafadii waa ku cusbahay, ma fahanteen? Marka meeshaanaan soo koray, intaa meel qurux badan aan raadinayay, keegii quruxda badnaa aan ugu soo talagalay dabaaldega aasaan iga naqday. Dhib ma leh, qalbiga idinkaga niyeystay, waa idinsoo niyeystay keegii. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland. Maanta waxaa idinla dabaaldegoonaa farxaddiinii insha Allah. Waxaana rajey doonaa inaan ma aragtay maalin maalmaha ka mid ah ya aan wada kulan oo la iska dheh soo dhaweysiin, fahanteen? Waayahay, saa hore idinkugu sheegay, waxaa waaye maanta farxadda walaaladeena reer Somaliland la qiibsanuna, ma fahanteen? Keegeenina waa kana, waa kaay. Marka ii qabo hal heesaan rabaa inaan ugu dhufta, inkastoo gacantii xataa saas oo iiga halaabay yaa calankii quruxda badnaa oo keegii ku halaabooy, because waxaa waaye no dabeel. Marka Somaliland waxaa idin leeyahay insha Allah farxad iyo reenreen dabaaldegiina ku dhammaysta, weligiina sidaas u faraxsanaada. Haflandanay Hargeysay, Hargeysa hawaaloo ma aheno guryaasamo habooney hawareeniga la ilaa ilaa igu noqda hawa caafimaade. Hargeysa, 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 hore u soco. Okay.
Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Ninkugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciid.
Okay, haddana waxaa insha Allah aa kusoo dhaweynayaa asxaabtii yaryaraay. Waa kana team Adna Channel.
Team Adna Channel, maanta waa faraxsanahay because happy team.
Yeah.
Happy May, happy 18 May waaye, waa faraxsanahay.
Haye.
Hambalyo guys, Somaliland ku joogaan.
Haye, hees ba halkoo hees ma dhufaba adiga.
Adanayo maha.
Ya.
Adeegyaalahay.
Somaliland malay.
Somaliland.
Haye, masha Allah. Haye abaay, adina happy 18 May.
Happy 18, happy 18 May. Hadda waa faraxsanahay oo
Hambalyada reer Somaliland.
Hambalyo, happy Somaliland oo Somalilandna aad waa faraxsanahay.
Somaliland ma aaday?
Haa.
Waa wareey. Haye, maxaa dhehee markii soo dhaweey maa dhehaysaa? Bas duriyadii gabadhii baa idin soo socota, gabadhii baa idin soo socota. Somaliland ma aaday hooyo?
Haa.
Maasha Allah, hala soo dhaweeyahay Naahida, waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilyaas, haye.
Wallaahi horta koo maalin waa maanta waa maalin farxad badan.
Haye.
Waa dabaaldegii 18 May.
Haye.
Somaliland.
Haye.
Ka sheekee, waa kana calinka qurux badnaay.
Maasha Allah.
Reer Somaliland waxaa lii leeyahay happy 18 May.
Haye.
Wallaahi waan faraxsannahay.
Haye. Maasha Allah. Ugu dambeyn dabaaldegii wuxuu nugu noqday mugdi. Hahey, meeshaas koraa ku dabaaldegeynay. Inaa lilaahi ilaa imootii. Aniga jaranjar adduunka u nacbanaa reer Somaliland oo dartiina inta kor. Hahey, meeshaaneti jaranjaro maku soco kari, xataa lugaha i jarayhaya. Ani ma ogi, ma ogi biiqni maantaan habartey maanka keenay. Yaa kuu sheegay habartii hadda kor waxay tiri yaa adduunka dhan aniga waa liiga cabsan jiray. Yaa ay tiri habarteedii ani intiyad igu diinti, ani igu diinti habarayaad igu diinti. Ani Ridwaano, soo deg, soo deg. Nawada ilmaha dhan waa baxeen. Almuhiim keegeena gurigan ku jaranaynaa. Mugdiyaa naqatay magaaladeena. Waa kaa aniga Yurub aan aadalan arkooya, because Yurub 3 sac haweennimo xataa waxaa la dhahay qoraxaa taagan. Walaahi bilaahi, Yurub talay anficiye aniga. Walaahi bilaahi tallaahi, Yurubtaan lay anficiye ani, because hadda aniga saas ee tahay. Kawar Soomaaliya 12 sac mugdiya naqataa, mugtahay, laakiin meeshaana 1 sac iyo bar haweenimo ay ku eg tahay qoraxda. Weli aniga waxaa iga dhiman waa kaay anoo wax rabo inaan duubta leh qoraxda iga dhici duhurtii dhammaan duubto. Laakiin wiilkayga iskooloo dhigtaano, ciyaarkayga iskool dhigta, anna kaamirmaankayga gacan dahab Ridwaan waxaa waaye asaan ku kalsoonahay. Xaafadeeni weliba dhisma baa ku socota miyaa meeshaan iyada? Renew may sameynooyin? Renovate. Okay, soo baxa he. Hey, hataa waa la iska dhaqdaa meeshaan, waa kana.
Keegeni waa halaaw maanta, wallaahi aada ooga xuma. Thank you. Oh my God. Okay. Laba ey aa liska wataa, naga dhaqaaji abaay macalin.
والله إلا قرح له bir waay.
Keegeena naga halaaw wallaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore happy 18 May ayaan leeyahay reer Somaliland meel walbo dunida ay ka joogaan. Aniga xataa nafsadeeda waan isleeyahay happy 18 May. Mid oo saaxiibana aan nahay, qaraaba nahay, soo wacay, wuxuu yidhi moogta are ware miyaadan adigu 18 May happy dheheen, maada kaligaa lahaan ku yidhi. Markaan ku dhahayo waa wada leenahe, hadda waxaan wada leenahay maan ku dhahaa happy 18 May. Marka happy 18 May, maalintan qof walbo inuu dabaaldego xaq waa. Waayahay, waxaa la isweydiinaa 18 Maydan la sheegsheegooy ee dheehan reer Xamarka adni cideed Sambuus Gangi, Sambuus Gangi waxay taagan yihiin 18 Maydan la sheegsheego hoogahay, maxaa waay isaga intaas ka yimid, yaa dhali habartiis, yaa waay abiis, yaa waay? Because waxay hore u ogaayeen 26-ka Juun 1960-kii oo Somaliland way ka qaadatay Ingiriiska gumaysiga, iyo 1-ga July oo koonfurta reer Muqdisho dhankaas koonfurta, reer koonfurta oo dhan ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Isla maalinkaasna midowgii dhacay. Macnaha Somaliland oo 26-kii qaadatay, 5 maalmood 4 maalmood ka horreysay inta soo baxday waxay u imaaday koonfurta Soomaaliya oo 1-ga Juun, 1-ga Luulyo qaatay. Okay, meeqa maalmood oo dhexeeya yaa horreeyey? Waxaa horreeyeen reer Somaliland. Reer Somalilandaa xamaasad qaaday, reer Somalilandaa qaaday dad jacayl, reer Somalilandaa ayagoo calan kala ordaya waxay la yimaadeen magaalada Muqdisho, sidaasoo midowgii ku dhacay. Waayahay, haddii taas la ogaa, 26-ka May intay ka imaatay, intayna kasoo bilaabatay? 18-ka May oo la jeedaa. Waayahay, haddii sidaa tahay, 18-ka May xaggee ka timatay oo ay dadkooda ogyihiin 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo la wada ogyahay oo ahaa xorriyaddii Soomaaliya, reer koonfur iyo midowgeed? 18-kii May waxay ka imaaday shir ka dhacay magaalada Burco oo reer Somaliland ay kaga fariisteen markii 91-kii uu dagaalkii dowladnimadii Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ee meesha ka baxday, ay dib u fariisteen una fikireen, kana hadleen wixii ay ka heleen, jalbadii qaaday oo ay calanka Soomaaliya ay geeyeen. Markii ay fariisteen oo ay wada hadleen, waxay go'aan ku qaateen in ay dib ula soo laabteen midowgii, inay dib kala soo laabteen Soomaaliya oo ay yihiin dowlad gaar u taagan. Marka hadda wax laysku haysto waxaa waaye waan kaala soo laabtay iyo ma igala soo laaban kartid. Markii horena Somaliland iyadaa jalbo qaaday oo meeshii geysay oo walaal jeceyl iyo ay u aaday, laakiin haddeer wax bay tirsanaysay. Wixii ay tirsanaysayna markii dowladdii kacaanka uu dhacay, isla markiiba kulan ka dhacay Burco ayay ku dhawaaqday inay dib u laabatay oo ay maalintii calanka ay keentay oo ahaa 1-gii Luulyo 1960-kii, 91-kii, 1991-kii ay dib ula laabatay. Adna xilligaas ma dhalaneen, xilliga oo Somaliland 18 May lagu dhawaaqay adna ma dhalaneen, wallahi ma dhalaneen wallahi adig. Marka
Yaa banaay baan taariikhdii xaflad Somaliland markii gaadna markii taariikhda la sheega mugtay. Markaad xaflad Somaliland inaan fadhiya camal aan dhageysoya.
May dad badan oo reer Xamrooyin kamid ah may dhihin oo adig reer Sambuus Gang waxay dhahoyin 18 May Cimraan dhahabe. Ani 18 May oo dabaal dego, laakiin wixii laga wado mafahmooyo dhah. Marka anaa u sharxooy wixii 18 May laga wado waa kaa, waana maantoo kale 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii haa maalintii lagu dhawaaqay, sababtoo waxaa lagu dhawaaqay 91-kii 18-kii May 91-kii.
Guur
Maanta 2026 hadday tahay, halle ka jar 35 waaye, 35 waaye.
Waa shan iyo
Marka hambalyo ayaan leeyahay reer Somaliland.
Hambalyo, hambalyo, inkastoo keegi naga dhalaalay.
Keekii wixii dhan waa dhalaal, dhib male, dhib male, dhib male. Anaa joogo, inta ana joogo oo hadlayo Somaliland Hal waxaa ku dari lahaa.
Shida. Haye.
Hal waxaa ku dari lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Waxaan rabaa inaan iraahdo Somaliland waa dad ku diirsado markay ugu daran tahay. Somaliland waa dad ku diirsado markay ugu daran tahay ee noo shid geedka.
Almuhiim.
Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Waayahay, ugu dambeyn gurigeeniyaa imaaday. Wixii waa soo dhammaaday, keegii waa la cunay. Dhammaan asxaabta reer Somaliland waxaan leeyahay, dharka igu jira waxaa waa inaan siibo xataa midaan fahamtay.
Waa ciidna kugu daalay celi waaye tamarteeda.
Marka waxaa idin leeyahay Happy 18 May everyone, every day. Commentiga dhan yaa hambali reer Somaliland hala soo buuxiyo insha Allah. Waa inoo dabaaldeg kale. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qalbiga aa idinkala soo dhamaystire, aa idinkala soo qalbiga idinkala jooga insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay bye bye. Video meeshaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Khayr iyo caafimaad.
Cisiya moono.